بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, maayarka magaalada, maareeyaha dekedda, taliyaha qaybta, madaxda kale ee halkan maanta inagula sugan, khubarada inala jooga uu hogaaminayo Professor Nabiil Ayaad, iyagu qeyb weyn ka ah barnaamijkeenan, Professor Ambassador Dr. Iqbal oo ah Professor of University of South Africa ama UNISA, isla markaana ah the Director of Vice Chancellor Office jaamacadda, iminkana ah the Disney Ambassador to Liberia, oo markuu shirkeena ka noqdo shaqadiisii ambassadornimada bilaabi doona, isla markaana saaxiib weyn oo Somaliland. Safiirada halkan Somaliland uga wakiila wadamada kala duwan ee caalamka, shaqaale weynaha wasaaradda oo ay kow ka yihiin agaasime waaxeedyadu, la taliyayaasha iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida, waxaan leeyahay soo dhowaada kulankan qiimaha bale. Ugu horreyn waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo, Ilaahay ka soko, maamulka iyo shacabka magaalada Berbera soo dhoweynta diiran ay inoo sameeyeen iyo sida sharafta iyo wadaniyadu ku dheehan tahay ay ula shaqeeyeen shaqaalaha wasaaradda intii ay socotay qabanqaabada kulankan. Ma sugi karno inaynu waqti wanaagsan 7da cishe soo socota magaaladan jawigeeda iyo cimiladeeduba imika ay aada u fiicanta, mar walbana magaalo weyn oo taariikhiya oo door weyn ka qaadata dowladnimada iyo dhaqaalaha Somaliland. Waxaa kula farxad weynaya inaan halkan uga mahadnaqo isla markaana aan kusoo dhaweeyo dhammaan intiinii safiirada ee kasoo boqoshay qaaradaha fog iyo intiina kasoo safartay waddamada Somaliland u dhow. Kulan cilmiyeedkan waxaa soo wada qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo Machadka Caalamiga ee Diblomaasiyadda iyo Akademiyadda Diblomaasiyadda ee Canada, oo uu hagayo mid ka mid ah ragga ugu aqoonta durugsan leh diblomaasiyadda, Professor Nabiil Ayaa. Marka saddexaad, sidaad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isla markaana wasaaraddan usoo wakiishay Doctor Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaradda, waxaa ka go-an in wasaaraddu ay u bedelaan siday u noqon lahayd mid si wanaagsan ugu adeegta cashuur bixiyayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taa laga duulayo dardargelin badan oo socotay muddooyinkii 5tii bilood ugu dambeysay ayaa barnaamijkana qeyb ka yahay. Waxaan jecelahay inaan kelmad iyo laba ka xuso ujeeddada aynu kulankan isugu nimid. Waa midda koowaad ee kulankani waa iswaraysi iyo wadatashi, waana wax inta badan adduunyada ka dhacdo oo caadiya marka laga hadlayo in wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteedu ay wada tashadaan. Waa midda koowaadee inaynu fursad u helno arrimo badan in halkan layskaga waraysto khuseeya siday Somaliland u gaari lahayd ahmiyaddeeda ugu weyn ay u taagan tahay siyaasadda arrimaha dibadda, waa dalkan inuu helo aqoonsi buuxo oo caalamiya. Waxaa kaloo iyaduna aan ka madhnay in marka aynu ka faa'iidaysano khubarada caalamiga ee halkan inugula wareegaya, inugula wadaagi doona aqoontooda iyo taladoodaba. Waxaynu nasiib u yeelnay in halkan inala joogo Professor Nabiil Ayaad oo muddo ka badan 50 sannadood arrimaha diblomaasiyadda beri, in ka badan 120 waddan oo adduunyada diblomaasiyiintooda tababaray. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in shirkan uu gundhig u yahay in islamarkaana aynu helno oo halkaynu uga faa'iidaysano xirfadaha iyo skillska ugu muhiimsan ee maanta u muhiimku ah arrimaha diblomaasiyadda oo waqtiyadan casriga aada isu babedelay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusid mudan oo halkan ka maqnayn, maadaama dalkeenu xaalad duruufeed imika ku jiro arrinta abaaraya, sidaad ka warka qabteena madaxweynaheenu isugu yeedhay, madaxweyne ku-xigeenkeenu isugu yeedhay, isagoo ka wakiila madaxweynaha ee waddamada saaxiibadan ahayd dalkayna la jooga. Waxaa sidaas si lamida wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo ka duulaysa duruufaha taagan ay halkan safiiradeeda waddamada saaxiibada la u fadhiya ee halkan uga gudbinaysaa inay qaadaan fariinta dalkan maanta ugu muhiimsan ee ah in duruufta jirta aynu helno ciddii caawimo iyo waxqabad kaleba ay nagala qaban lahay. Waxay taasi ka mid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan.
Ay safiiradan u hayaan dalkan, maadaama ay wadamadan saaxiibka nahay ee xidhiirka dhow leh ay wakiil inooga yihiin. Hadalka ku dheeraan maayo, kolle wasiirka ayaa si fiican inoogu faahfaahin doona iyo madaxda kale ee wasaaradda uu safiir ka mid yahay. Just I'll say a few words in English, maadaama ay marti inala joogto kala duwan. First of all, allow me to express my sincere gratitude and profound appreciation to the people and the local administration of the city of Berbera for the amazing hospitality and tremendous support they have provided to our teams from the ministry and to our guests. We're looking forward to enjoy the beautiful weather of the city and the breathtaking beach of Batala. We are very pleased to be here for the next 7 days. I'm honored to welcome you all, from those of you who are traveling from the continent to those of you who are traveling from neighboring countries, to participate in the Somaliland Ambassadors Diplomatic Training Symposium. This symposium will be facilitated by the Global Institute for Diplomacy and the Diplomatic Academy of Canada, under the guidance of one of the most brilliant minds in diplomacy, Professor Nabil Ayad, and his experienced team who are here with us, and those of them who will be joining us virtually. It's also a great honor to welcome Ambassador Professor Iqbal, Professor of the University of South Africa and Director in the Vice Chancellor Office and the Designate Ambassador of South Africa to Liberia. I'm confident that we will learn a lot from one another, and I hope this will be a great opportunity for those of you who have not been able to meet. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waan idinku soo.